Waxaan marka ugu horraysa madaxweynaha dowladda Galmudug, xukuumaddiisa iyo golayaashiisa, shacabka reer Galmudug dhammaantood uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo runtii aan uga mahadcelinaynaa dadaalka wakhtiga kooban ee go'aanka in shirkan uu qabsoomo lagu qaatay iyo sida habsamida leh ee howlihii baaxadda lahaa ee hor yaallay ee u maareeyeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo golayaashaada iyo shacabka reer Galmudugba aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo wufuuddii la socday in ay ajiibaan kulankan iyo gogashaan, sidoo kaleetana wakhtigii loogu talagalay shirka ay ku yimaadaan, iyaga oo howlo badan ay hor yaalleen kana hormariyey oo hortabinta ka siiyey hawshaan maanta Galmudug loo fadhiyo oo ku soo beegantay xilli ku habboon. Xaqiiqda waxaa ka warramay madaxweynaha macnaha shirkan uu ku fadhiyo, ulajeeddadiisa ugu weynna uu yahay in wadatashi ay sameeyaan dowladaha xubnaha ka ah sida dastuurka uu farayo, iyaga oo ka tashanaya sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibkooda, waajibka guud ee ka saaran horumarka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Ninna kama qarsoona marxaladihii la soo maray, qof walbana wuu la socdaa marxaladda maanta aan marayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa meesha dadka Soomaaliyeed maanta ay gaareen. Waxaa daliil u ah dhismihii iyo wakhtigii la soo baxshay iyo horumarkii dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed ee muddada uu maalgelinayay. Waxaa daliil ugu filan shirka maanta aan fadhinno, maamuuska iyo sharafta iyo sida loo hagay ayaa waxay ku filan tahay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin, bisayl fiican ay u qabaan inay dalkooda maamushaan kuna filan yihiin. Magaaladan oon ognahay in magaalo muddo badan khilaafaad siyaasadeed uu ka jiray, kala aragti duwanaan ay ka jirtay, ay tahay magaalooyinka marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya xagga dowlad dhiska ugu dambaysay, haddana dhismuhu daaraha iyo ma aha ee guryaha, ee dhismuhu waa dadka, dad la dhisay baa jooga oo awood u yeeshay in ay maareeyaan howlaha guud ee qaranka ummaddan dhisantay. Waxaan ugu mahadcelinayaa hoggaaminta madaxweyne Axmed iyo siyaasiyiinta la garab istaagay inay marxaladdan cusub ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan si gaara Galmudug ugu mahadcelinayaa dadaalka ay u galeen inay tooda xalliyaan, dariskooda oo Puntland ay wada hadal iyo wada xaajood la galaan, gogoshii qarankana ay dhigaan. Intaasba waxay muujinaysaa in ay yihiin dad u taagan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ee maanta la tiigsanayo. Furitaankii shirka madaxweynaha ku filnaa, annaga waxaan cabbiraynaa keliya sidaan raalliga uga nahay in aan shirkan ka soo qayb galno oo taladiisa aan wax ka lahayn, oo maanta aan u fadhinno oo aan ka rajaynayno inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadaan, oo walwalka ka hayay mustaqbalka dhinaca doorashada ee laga gudbo. Dabcan walwalkaas mararka qaarkood wuxuu ka imaanayaa xaaladaha ee la jecel yahay iyo duruufta lagu jiro. Dabcan dalku muddo badan wuxuu ku taamayey in uu ka baxo nidaamka doorasho ee muddada 20-ka sano aan ku soo dhaqmaynay oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya uu tiigsanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii tiigsigaas wakhtigu uu soo dhowaado ay u muuqato in la xaqiijin waayo, talaa la rabaa in laysugu noqdo oo hadda wixii markaa laga badin waayo la qaato si meeshii la joogay aan dib looga dhicin. Nidaamka doorashooyinka kale ee qof iyo codka ahayn naftarkeedu waatan maanta halkaana soo gaarsiisay oo 20-kaas sano oo aan ku soo dhaqmaynay. Wixii wanaagsanaa ama adduunku uu yaqaanay ma aha.
Laakiin waa waxna la eg oo marxaladaha aan uga gudbayno oo aan hadda aan ku jirno. Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan oo meesha dadka u badan yahay gacmaha laysku qabsado. Dabcan waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa, waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasiya ka dhalan kara, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kallifay inaan Dhuusamareeb ku shirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan waxaa ku nool oo maanta wada jooga dadkii Soomaaliyeed, qofi kama maqna. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna sidaasay u diyaar garoobaysaa inay Soomaalida oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha laysku qabsado. Nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya, nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wadajir loo qabsanayn, waa shaqadii oo la kala qaybsaday. Hadday taasi jiri lahayn, maanta markaan Axmed Qoorqoor halka ugu nimaanno, hadda gacantaan ku dhegi lahayn oo shaqadaan la qabsan lahayn oo waxaan quruxda badan ma soo baxeen, waayo wixii laysla wada maamulo foolxumaa ka soo baxda. Marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dowladaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya, waa shaqooyin ay laysu qabanayo, ugu dambaynna loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanayo. Waxaan ku faraxsanahay, kaftankaba aan ku daree, meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa, marka waa horumar weyn oo la gaaray. Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray, annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay. Waxaa qurux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray degaanada Galmudug wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa, oo annaguna aan ka dheehanayna idaacadaha iyo telefishinada, wanaag badan, dad u heelan, dad dadkooda ogol, dad israba. Dadka haddaan loo tegin waa laysaga warramayaa. Waxaa keliya Soomaali daawo ah waa inay isu timaadda, ay wada hadashaa. Aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Waxaa daliil ugu filan Soomaalidu meelaha qaybtooda inay weli ka dhiman tahay. Kulankeenii ugu dambeeyey ee aan Gaalkacyo ku yeelannay annaga iyo dowladda Galmudug isbuuc ka hor, howlo badanoo Galmudug laga waday waxaa lagu guulaystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo. Dadka Soomaaliyeed hadday runtii isku sheegin, wax ka xunoo beenay isku sheegayaan mararka qaybtood. Mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka laysmarin habaabinayo. Waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisantaha weli, waa xaqiiqo jirta. Waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan oosan been isku sheegin. Siyaasaddan layska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo. Dalkeenna waa ku filannahay, dadkiisu dalkeenna waa ka badan yahay, degaanadeennu nolosha hadda ay ku nool yihiin waxay nagu noqonaysaa dembi. Waad og tihiin dalkii meelo yaryar baa ka iftiimaya, dalkii dibadhac weyn baa ka jira. Dadkiisii adeegyadii aasaasigaa ma haystaan, noloshii aasaasiga ahayd ay ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo, xataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin, nabadgelyo ma haystaan. Mas-uuliyad weyn baana saaran. Waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno. Dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo, dee hawsha waaba lala qabanaya, waa sahlanta. Haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne Qoorqoor gartay markii uu talada ku guulaystay, war tartankii waa dhammaaday, kaalay aan wax wada qabsanno, intaa hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagii muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo, haddee Hadalka fiican oo ayaantan waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya wakhtiga, mana la kala badinayo runtii, ninba ninbuu dabada haysanaya. Marka waxaan qabaa inaan hore eegno een dib aanan eegin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in uu najixiddiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxee, najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed ay siday u qaataan. Waxaan aad u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka farriin uga dilayaa: shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo, waa dowladihiinnii aad madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas'uulka iniga ahaa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa. Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyna aan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo, wixii aan kari karno aan iimaansanno, hadba inta aan kari karno. Waxaan ku rajo weynahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelinaynaa, laakiin tabarteennaan guuraynaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oan ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka Soomaaliyeed u garab taagnaayeen, siday qayb ugu ahaayeen siday dadka Soomaaliyeed cagahooda ugu istaagi lahaayeen. Taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleetana waxaan aad u rajaynaynaa annagaa ka xog ogaalsana wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo inagu garabsiiyaan. Waxaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka Soomaaliyeed keliya ku koobnayn ee dana dhinacyo kaleeta ka yimaada. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibbadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan, waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istarayaanna ay u caddahay. Waxaan runtii jeclahay inaan baaqa kaleeto u diro dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, filashada ballaaran ee Galmudug laga filayo. Galmudug waxa laga filaayo, ninkii Galmudug yaqaan wuu yaqaanaa, waa dad wax walba kara. Wixii hore ay sameeyeenna wax fiicanna waa karaan, hadda waana ka sugaynaa insha Allah. Aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka. Markii hadda shirka la qabanaya waxaa la lahaa, war dhowr maalmood ma ku qaban karaan Galmudug? Waxaa ir dhowr maalmood waa ku badan tahay, gelina ku filan, waana muuqataa maanta waana ka badan oo wanaagsan inay qabtaan. Aad baa u mahad.